Ay isfuraan inuu qofku walwalo. Walwalkaas kale waxa le waa iska maqbuul, dadka way ku dhacaan, waana wax la aqbali karo. Waxaa jira mid yahay alqalaq almarfuud, mid ay tahay inaad iska ilaalisid, waana midka aan muxaadaradana inta badan aan rabna inaan dadkeena uga digno. Waxaa la yidhahdaa waa alxusnu almustamir cala almaadi waalkhawf daa'imu min almustaqbal. Waa inaad mar walba ka murugooto ood ka fakarto wixii tegay, pastigaaga, iyo inaad mar walba ka baqdo waxa mustaqbalka soo socda. Waxyaabaha yaa waxaa ka mid ah, qof dumara ayaa maalin culimada soo wacday. Marka waxay tiri: "Culimo Allahi, su-aal baan qabaa." Dadka su-aal bay dhahaan, laakiin marka waxay u bedelaan case uu rabaa in la xaliyo. Marka waxay tiri: "Dhib baa i haysta, hurdadii baa iga tagtay, waxaan rabaa inuu jawaabo." Oo maxaa hurdada kaa qaaday? Ma horta sababku waa maxay? Markaase waxay tiri: "Gabar baa ii dhalatay. Markaan nolosha gabdhaha fiiriyo maanta, gabadhu markay qaangaarto nin guursanaya ma jiro, haddii la guursadana waa lasoo furaya. Marka waxaan is iri, gabadha last week bay dhalatay, hadday gabadhaadu 19 gaadho yaa guursan doona amaa lasoo furaa? Marka hurdada baa iga tagtay." Waxaas ma wax macquul ah oo acceptable mise waa wax jiro wey? Marka qalaqa, walwalka innagana haysta qaybo badan oo ka mid waa noocaas oo kale. Waa ma wax tegey inuu qofku ka walwalo oo saasaa dhacday, maxay waxaas igu dhaceen, magaaladaas maxaan ugu guuray, maxaan waddankaa u tegey, maxaan iskuulkaa u aaday, iyo wax mustaqbal oon weli la gaarin qofku inuu ka walwalo. Waxaa la yidhahdaa walwalka noocaasa, waxaa la yidhahdaa alqalaq almarfuud. Waana midka markuu bato qofka damage gareeyo wey oo qofka baabi'iyo. Waxaa kale oo jira saddex qaybood yaa murugada u qaybsantaa. Waxa la yidhahdo xusni, innagu waxaan dhahnaa murugo. Xusniga waxa weeye hadday maanta xoogaa si wax kaa noqdaan inaad xoogaa murugooto, way dhacdaa, xusni baa la yidhahdaa. Laakiin muxuu marka wuu baaba'aa. Adoo murugaysa haddaad niman saaxiibadaa u timaadid, xoogaa la qosashay, la sheekaysatid, waa iloobaysaa. Haddaad salaad tukatid, waa iloobaysaa. Haddaad xoogaa dikri aad akhrisatid, waa iloobaysaa. Xusni baa la yidhahdaa. Innagu afsaan waxaan dhahnaa murugaan dhahnaa. Darajada labaad waxaa la yidhahdaa alqalaq. Qalaqa waa midkaas uu ka xoog badan yahay oo waxa weeye axyaanan intuu kii hore ka bato oo murugadii iska bedelo iyo wuxuu isu bedelayaa inuu qofka dhibaato u keeno, mathalan qofka wadnihiisaa garaacmaya, ama qofka madaxa xanuunaya, ama inuu xataa seexdad uu qofkii hurdadii uu diidaya, ama qofka waxaa arkaya isagoo fikarayo isla hadlaya. Waxaa la yidhahdaa qalaq. Waa midkii inagu aan dhahna walwalka. Kaas haddii darajadiisu ay badato qofku wuu dhaawaca, laakiin dad badan buu ku dhacaa. Mid waxaa jira la yidhahdo luqa alcarabiya alka'aaba. Ka'aabada ma taqaanaan? Waa midka innaga aan dhahno buufiska wey. Intuu labadii darajo hore dhaafay ayuu wuxuu isu bedelayaa qofka inuu cuntadii u diido, oo cabitaankii u diido, oo hurdadii u diido, oo guurkii u diido, oo dadka la fariisigiisa u diido, oo qofku 24 sac uu isla hadlaayo qofka. Waa midka dhakhaatiirtu qofka ay daawada u qoraan markuu gaaro qofka. Waxaa la yidhahdaa midkaas kale ka'aaba. Waxaan rabnaa marka laba qaybood oo mawduuca ka mid ah inaan mid walba xoogaa yar aan ka sheekeeyo. Midka koowaad waxa weeye waxa la yidhaahdo walwalka sidiisaba oon rabna inaan maanta iska ilaalino. Maxaa sababa oo keena? Asbaabta keenta waa maxay? Intaanu mawduuca qaybta weyn gaarin oo ah see loo daaweeya. Sababka ugu horeeya walwalka keena waxaa la yidhi: anta qaliqun liannaka iktasabta nascata alqalbi. Mathalan, qof waxaa jira walwalka uu walwalayo, walwalka wuu bartay, wuu isbaray, ama waa lagu soo kordhiyey. U fiirsada masaladaas. Dad waxaa jira eed sheegashada iyo calaacalka iyo walwalka iyo isla hadalka isagoo isma oga, laakiin reerka hooyadii aabihii buu ka bartay. Mathalan, cunugu hadduu arko aabihii markuu baabuurka wada nervous ah oo baqaya mar walba oo ka baqaya xataa baabuurka waditaankiisa, cunuga waxaa gelaya walwal ah baabuurka waditaankiisu inay mushkila tahay. Wuu baranaya isagoo isma oga. U fiirsada. Waxaa ka mid a mathalan hooyooyinka qaarkood waxaa dhici karta inay guurka ku dhibaatooto. Gabadheeda waxay ka sheekada ay u sheekaynaysa gabadheeda, waxaa gabadheeda ka dhaadhacaysa in la guursa.
Aaminsadaba inay mushkilo tahay. Gabadha marka nin uu la sheegsa ama guur lagala hadlo, way isla hadlaysaa, way fakeraysaa, way ka baqaysaa. Waxaa yahay qofka walwalka noocaasa waa walwal uu soo dhaxlay, isaguna isma oga. Waxaa dhici karta wax yar markay ku dhacaan waalid inuu eed sheegto, oo aragta ilmihii uu arka waalidka buufsan oo eed sheeganaya oo xanaaqsan oo mar walba calaacalaya. Cunugii marka waxaa dabeeci u noqonaysa markii dhibaata ku dhacdo inuu calaacalo oo eed sheegto. Nin ka mid ahaa madaxda muslimiinta ayaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yihi shirka UN-ta marka la isugu yimaado ayaa waxaa u fiirsaday, waa fiiriyey wadamada muslimiinta ah, buu yidhi, nin kasta oo ka mid markii uu soo bandhigayo mushkilada waddankiisa haysata wuu ooyaa buui. Qaar baa wuxuu intay dhulka isku turaa bay dhulku galgalanaya, wuu ooyaya. Wuxuu yidhi sababta ah markay yaraayeen baa waxaa laga dhaadhiciyey qofku markuu wax waayo inuu ooyo, mushkiladda markuu sharxayo inuu ooyo, inuu dhulka isku tuuro oo galgasho waa wuxuu reerkooda ka soo baxay, laakiin isma ooyo. Laakiin gaaladu waxaa malin qofku si gentle ah oo isku kalsoon yahay uu mushkilada usoo bandhigaya dadkan, wuxuu ku qancinaya mushkilada ay xalliyo, wuu ku qancinaya. Waa iktisaabi wey, qofku soo kasbada isma oga. Marka waxaad iska ilaalisaa inaad carruurtaada walwalka adigu ku beerto. Masalada labaad waxa weeye, waxaa jira dadka qaar walwalka ay u tahay dadka, waxaa jira wax la yidhaahdo shaksiyatuhum waa personality bala wuxuu yahay waxaa la personality A, waa dad dabeecadiisu ay tahay wuxuu aaminsan yahay inuusan khaldami karin. Dad baa saas aaminsan inuusan khaldami karinba. Wax yar marka hadday iska baamaraan isla hadlaya, walwalaya. Waa dadka inta badan hadduu qof gurigaaga imaanayo maantana qofkaas wuxuu ka fikiraya inuu guriga clean gareeyo, inuu cuntada ayna ka khaldamin. Haddii wax yar isdaba maraan qofkaas uu isla hadlaya. Somaaliland arag weli nin arday ah oo jaamacad imtixaan u galay, way ku badan tahay Maraykanka, Soomaalida weliba, oo imtixaankii ku dhacay oo isdilay ama weli isku tuuray, waa maqashay, ama guriga intaasoo dabada daaqadiisa iska soo tuuray. Waa personality qofkaasa waxaa ka dhadhacsan inuusan khaldami karin. Hadduu marka khaldamo wuu ceeboobay, balaayaa ku dhacday, musiibaa ku dhacday. Dadka saas oo kale anigu way walwal badan yihiin, mar walba isla hadlaya. Waxaa jira dadka qaarkood waxaa walwalka u keena liannahu daa'ima yashcuru alkhawfa watashaa'um. Mar walba waxbuu baasaystaa, mar walbana mustaqbalku ka baqaa. Dad saasaa jira. Waxaa dhici karta waxa uu mustaqbalka uga baqayo inay tahay khibradiisii hore waxyaaba uu arko negative. Marka waxaa maskaxda waxay samaynaysaa negative programming, inay maskaxda isku programmaysa negativity. Marka wuxuu samaynayaa mustaqbalkii uu ka baqaya, tilaabo ma qaaday. Wuxuu isleeyahay ama khaldanta ama wax kugu dhaca ama dhibaata kugu dhacda. Matalan tusaale ayaan siinaya, qof baa waxaa dhici karta subaxii isagoo faraxsan uu soo kaco. Markaad soo kacday oo aad cunug ciyaalkaaga iskuulka geysatay oo aad soo noqotay baa iskuulka lagaa soo wacay. Markaas aad ciyaalkaaga mid ka mid ah iskuulka ka carray. Waalidkii iskuulkii buu aaday, cunugii buu raadiyey. Markaad istiri cunugii raadi ayaa baabuurkaa ku kici waayay. Fiir, waxyaaba dhaca. Baabuurkaa la rafatay, la rafatay, u yara qof waa lagu kiciyey. Saacad kadib cunugii baa soo qabatay. Iskuulkii markaad geysay, maamulka iskuulka adiga kula dagaala: ciyaalkaa akhlaaq male, tarbiya male, suspension baan gelinaynaa, saan baan siinaynaa, haddaad wax ka qaban weydo isbedel waayaan iskuulka waa ka carinayna. Adoo isla hadlaayo xanaaqsan yaa waxaa aaday shaqadii, waa soo daahday. Intaa maanta iska dawaraysa 3 hours baa daahday. Markaasaa lay off lagu soo siiyey. Maalin walba soo daahda adiga lay off baa lagu soo siiyey. Qofkaasi muxuu aaminaya? Waxaa markaba naga dhacdhacaysa, why me, why aniga waxaa igu dhacaya? Cunug baa iskuulka cararaya. Wallahi waalidiinta qaar baa saas ugu dhaca. Wuxuu leeyahay, sheekh, aniga waa dhibaatada igu dhacay, laakiin guursadada waa musiibo, ciyaalkii waa iga halaabaya, shaqadaa ka shaqeyn waa laga fire garaynaya, waxaasaa igu dhacay, intaasoo dhibaa igu dhacay, dadka ehelkayga, dadka kale waa iska fiicay, aniga dhibkaa maxaa igu wata? Muxuu yahay waxa mushkilada maxay tahay? Qofka noocaasa wuxuu samaynayaa mustaqbalkiibuu ka baqayaa marka dambe. Laakiin hadduu markay ku dhacdo dhaha qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaahay baa qadaree, ka soco, dhibkaas kuma dhacen. Waxaa jira dadka qaarkood, walacalakum inaad markaan taqaanaan, walwalka waxaa u keena liannahu daa'iman yaxtaaju taxakum. Mar walba naftiisa waxay doonaysaa inuu dadka kala control, controlling personality.
Soomaalida walaalo markaa tiin guruba, mid waxaa jirta rabta inay walaalaha ka dhan controlsho oo ayada ay xukunto, oo ay dhahdo: "Hebel, adiga hooyo biilka u dir, hebel adiga saa samee, hebel baabuur u gal, xagga ka bax, xagga ka bax." Haddii wax yar amarkeeda la khilaafana, way isla hadlaysaa, way dagaalamaysaa. Dad waxaa jira sidoo jecel inuu wax xukumo. Nin waxaa jiri jiray baa la yidhi aad u xukun jecel, wuxuu jecel yahay inuu dadka direction siiyo. Marka wax xukun abu waayo. Maalinta dambe wuxuu waxaa la yidhi masaajidka jumcada soo socota qofkii ku sadaqaysanaya, kulayl badan baa jiray, dadka biyo u keenay. Markaasuu wuxuu keenay biyo laba kalar, mid blue ah iyo mid red. Marka kii bluega intuu dhigay, kii kale intuu dhigay. Markaas inta kacab ma adiga you go there, kaas kacab, kaas kacab. Kii xagga ma adiga soo kan kacab. Nin baa marka wuxuu yahay: "Akhi, maxaad dadka u controleysaa?" Suu yidhi: "Wallahi waxaa iska jeclay dad control. Marka meeshaan baan ka arkaya maanta inaan madax ka noqon karo, in amar bixiyo. Just I need inaan amar bixiyo oona adiga kan kac, may adiga kan kac, adiga." Dad saasaa jira. Hadduu qofku marka noocaas yahay, hadduu arko wax yar isagoon gacanta waxba ugu jirin, isla hadlaya, isla hadlaya, wax u qabin, uu dagaalamayaa, walwal baa ku dhacaya in adduunka o dhan baaba'ay buu haystaa, laakiin asagaa dhibaataysa. Waxaa la yidhahdaa shaksiyatu taxakum buu qofkaasu leeyahay. Walwalka way keentaa. Waxaa kaloo walwalka keena dad la yidhaahdo daa'iman yuxibu alictiraaf waltaqdiir min alaakhariin. Dad waxaa jira jecel dadka kale inay mar walba qadariyaan oo ixtiraamaan. Haddaan la ixtiraamin oo la qadarinin, isla hadlaya. Mathalan, lecture buu bixinaya. Inta uu lectureka bixinaya wuxuu ka fakerayaa how the other people see me, see dadku i arkaan. Hadday dhahaan "Wow, good job, maasha Allah," wuu farxaya. Haddii uu dhaho "Maanta sida wax ka ahaayeen," waxaa dhici karta muxaadarada wuxuusan jeedin. Isla hadlaya, wuu xanaaqaya, isla hadlaya. Dad waxaa jira mar walba taqdiirka dadku inay qadariyaan buu. Waxaad ogaataa mar walba oo dadka qadarintooda adugu aad u yeerato oo codsanaysid oo dadku ka arkaan, dadka way isqadarin iska daa, way kaasii fogaanayaan dadku, way kaasii fogaanayaan. See la ii arkaay, see la ii arkaay? Nin baan beri darsi baan masaajid ka siinay, waa u yar, waxaan masaajidka darsi ka akhriyay. Maalinta kuwaas markuu darsiga akhriyey ayuu wuxuu qaybiyey survey ardada: "Seed u aragtaa inaan darsiga u akhriyey? Mustawahayga cilmigaa seed u aragtaa? Kitaabka saa usoo diyaariyay seed u aragtaa?" Waa sheekha darsi u akrinaya. "Seed u aragtaa culimada? How you compare with the other scholars, sideed u aragtaa?" Markuu qaybiyey waraaqdii iyo ardaydiiba kama ardad, inagu waxaan uma nihin dabeecad. Ardayda ka jawaabi, waxay leeyihiin the sheekh talking about ama waxaan xogay. Kadib waxaan ogaanay ninkan haddii uusan helin taqdiirin, waxaata darsi ma akrinaayo. Marka ardaydii waxaa lagu yiri: "Wahaan sheekh markuu khudbada jumcada akhriyay, ardadii uu leeyahay khudbada say ahayd maanta, ma ka hesheen, say ahayd?" Haddii mid wallahi sheekh khudbada kama helin, khudbada ma akhrinayo. Haddii la dhaho khudbada khatar baa. Dad waxaa jira taqdiir iska jecel. Hooyooyinka qaar baa saas, dumarka qaar baa saas. Waxay leedahay guriga hiblaaye iyo hiblaaye saaxiibada say ii arkaan, ciyaalkeedoo baaba'aya waxaa kala muhiimsan dadka kale say u arkaan iyada, dadka kale say u arkaan. Aroosyada maxaan u dhiganaa? Say dadku ii arkaan. Maxaan ugu bixinaa 20, 30,000 arooskeena, inagu hooyooyinkeena ay qaxootiga Soomaaliya gaajo ku baktinayaan? Waa dadku hay arkaan, say dadku ii arkaan. Arooskayga maxaa laga yiri, maxaa laga dhahay, maxaa laga dhahay arooskaaga? Waa wax yaab wey. Waxaan intaas kadib aan u gudbayaa mawduuca ubuucdiisa, waana qaybta mawduuca ugu muhiimsan. Wallahi haddaad dhegaysatid mawduucan ood isku daydid inaad noloshaada ku dabaqdid, waxaa la yidhaahdo maxaa ku dhahaa isla hadalka iyo walwalka iyo maxaa ku dhahaa qalaqa iyo waxaas oo dhan bay kaa tegayaan insha Allahu tacaala. Waxaa ku noolaanaysaa nolol degan oo sacaada ah. Waana arkay dad badan oo mawduucan oo kale intay dhegaysteen noloshoodii dhan isbedeshay. Waxaan rabaa marka cilaaju qalaq, maxaa qalaqa walwalka daaweeyey? Horta Nabiga sal Allahu alay salam waxaa laga wariyey xadiis saxiixa inuu dhihi jiray subxi iyo galabkiiba: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusn." Ilaah, waxaan kaa magangalay murugo iyo hami baan kaa magangalay. Ilaahay, kuwa labadaa iga ilaali, sababto labadaasi hadday qalbigaaga galaan, maskaxdaada galaan, ay ku taxakumaan, noloshaada way ciideynayaan. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusn waa subax iyo galab Nabiga sal alla alay slam. Waxaad ka fahmaysaa marka khatarta shaygaas uu leeyahay. Awal cilaaj, anu markaan dhalinyarada ujeedinaya mawduuca waxaan ku dhahaa Baahan tahay daawo kiniiniyo kuu qoran, soo ma? Kiniini waa kiniiniyo wey daawo ah. Marka mid markaad qaadatid, bal fiiri, midka labaad qaado, midka labaad qaado, markaad 10 ama 12 qaadato, caafimaadka noloshaada isbedeshay. Awal cilaaj oo qalaqa lagu daaweeyo waxa weeye qofka alkhushuuc fi salaa, inuu qofku salaadiisa markuu tukanayo uu ku khushuuco. Waxaa dhici karta inay dadku dhahaan, wadaadka wax weyn baan ka sugaynay oo salaadii buu yidhi waa daawo. Nacam, Ilaahay baa yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Waxaad kaalmaystaan sabirka iyo salaada. Sabirka waa taqaanaa, marka qofka dhibaata ku dhacdo hadduu sabro noloshu ka hagaagta. Salaada markaad tukatidna waa saas oo kale, waa daawo. Ilaahay baa magacaabaya istaciinuu bisabri wasalaa, laba aayadood oo kala duwan, suurat Albaqara. Nin la yidhaahdo Alqaadi Jasim Mutawac, oo nin waxa weeye dakaatirada waaweyn oo caalam islaami laga yaqaana ka mida, ayaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaan ka qayb galay lecture, seminar oo waxyaabaha self developmentiga ka hadla ah. Marka wuxuu ka sheekeynaya, ninka lectureka bixinaya waa American professor, isna even Muslim ma ah, waa nin gaal ah. Marka wuxuu yidhi waxaan ka hadlayaa muxaadarada kayfa tataqallab cala alqalaq, sideed qalaqa aad uga awood badan kartaa, sideed isaga ilaalin kartaa stresska iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha qofka noloshiisa oo dhan ama walwalka u keena ama waxyaabaha lamidkaa, see isaga ilaalin kartaa. Marka wuxuu yidhi haddaad rabtid inaad walwalka iska ilaaliso, afar arrimood samee, afar arrimood samee. Wuxuu arrinka ugu horeysa waxaa weeye alriyaadatu, waa waxa la yidhahda riyaada albadaniya, waa waxa la yidhahda exercise, waxyaabaha la yidhahdo inaad physical activity inaad samaysid. Waa qofku inuu hadduu qofku hadda fiir, su-aal ay weydiinaya raggan dhalinyarada cuslaatay bay dhahaan odayaashu, yaa banooni ciyaari jiray ama banooni ciyaaro? Ma gacanta taag. Yaa hobbigiisu yahay banooni inuu ciyaaro ama ciyaaro? Gacanta taag. Ragga hataa ciyaari jiray taariikhda hore. Dhalinyarada meelaha banooniga lagu ciyaaro jooga, dadka ugu farxada badan soo marka ciyaaraya, sooma? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waa activity-ga ay sameynayaan. Waxaa la yidhahdaa qabiilka dadka ugu yar waa iyaga. Qabiil ma yaqaanaan, cuqdad badan ma yaqaanaan, waa isjecel yihiin. Waxay kule ciyaalka xaafadda isla ahayn, team baa isla ahayn. Waa maxaa keenaya? Waa activity-ga qofka uu ku dhex jiro. Muxuu yidhi marka sheekhu, gaalka waa gaal ninka hadlaya, wuxuu yidhi alriyaadatu tutcibu albadan wa turiixu lilbaal. Jirka way daalisaa, qofka maskaxdiisana way u raaxaysaa. Haddoo aragtay gaalada subaxii markaa soo kacday, early morning, 4 a.m. ama 5 a.m. ama 6 a.m., sida mar walba wakti u kala duwan yahay, way wada ordayaan, gymamku waa buuxa oo wada lugeynaya. Maxaa keenaya? Qofkan ugu sacaada nolosha ka raadinaya. Haddaad socotid oo orodid oo jimicsi samaysid oo activity aad samaysid oo no aad jirkaaga uu daalo. Weligii maalin baa muxaadaradan waxaan u jeediyey niman odayaal. Marka waxaan ku iri, weligii maaragtay dad nimankii geela raaci jira ama beeralayda ah, nin maanta dhan beer ka shaqaynaya ama geel raacaya habeenkii seexan waaya maaragtay oo dhahay xalay waa fakeraya, waa seexan waaya, ma dhacdaa? May. Haddaa dhagax u barkiisa wuu seexanaya. Nin odaya marka wuxuu yidhi, sheekoo anaa beeraley ahaan jiray, iska daa inaad isla hadashida markaa xataa beerta ka shaqaynaysid, su-aal ninkii ku weydiiyo iyo loola jawaab. Wuxuu ku leeyahay hello, saa isaa miya aadaysaa hadalkaa ku dhibaayo. Fii qofkan qof daalan waayo, wax shaqu qabanaya, uu soo baxa, dhagax haddii lagu barkiyo waa seexanaysaa. Maxaa keenaya? Waa shaqada qofku qabanaya. Wuxuu yidhi midda labaad waxa weeye waxaa la yidhaha annawm alcamiiq, hurdo dheero badan qofku inuu seexdo. Hadduu qofku hurdo dheero badan seexdo, deep sleep, qofkaas way ka walwalku ka ba'a. Waata dhakhaatiirta qofka isla hadlaya waxaa loo qoraa kiniini hurdaa, soo ma? Wuxuu yidhi midda saddexaad waxa weeye waxaa la yidhaahdo alistirkhaa aw tanwiim, qofka inuu sameeyo camaliyada la yidhahdo relaxationka, ama waxaa la yidhahdaa meditation. Meditation, qofka intuu jiifsado like 5 minutes oo kale, maskaxdiisa fakarka adduunka dhan inuu ka bixiyo oo uu relax helo. Wuxuu yidhi gaalkii waraabicatu, mid afraad, wahiya cinda almuslimiina faqat, muslimiinta keliya la haysta, wahiya alkhushuucu fi salaatihim, waa salaada ugu khushuuc. Waa gaal waxa dhahay, laakiin waa nin wax akriya.
Alkhushuuc fi salaati, salaada lagu khushuuca. Allaa yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina fi salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay, liibaantu waa maxay? Liibaan maxaa la dhahaa? Waxaa la yidhaha annajaatu can almarhuub wa xusuul almarhuub. Waxaad jeceshahay inaad heshid, waxaad necab tahayna inaad ka badbaadid baa la yihahdaa najaax, yaa falaax la yihahdaa. Waxaa liibaanay buu Alla leeyahay mu'miniinta kuwa salaada ku khushuuca, salaada ku khushuuca. Nabi Maxamed sal Allah alay salam waxaa la yidhi haddii muruga ku dhacdo salla, wuu tukan jiray. Xadiidka Abu Daawud, murugada way ka tegi jirtay. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalo salaada noogu raaxee. Qofka salaada markuu galo wuxuu dhan ka tegaya, murugada dhan ka tegayso. Innaga salaadeenu salaadaas ma aqoon, sababtaa salaada dadkaas way ku khushuucaan, way ku khushuucaan. Waxaan arkay waxyaabaha tajrubada hadda oo waaqicooda waxaa ka mid ah dad baa tukanaya. Waxaa dhici karta dadkaa tukanaya qof salaadisaba inuusan ogeyn. Waxaa li sheekh baa maalin loo sheekeyna, wuxuu yidhi mid oday Soomaaliyeed yaa isagoo oo maanta lagu soomanaa, markii afurka la gaaro waxaaskiisu wuxuu ku afur ii keensay tamee waan tukanaya. Si haddaad tukatid waa furan tahay. Sayte aday ku taala salaad bay gashay. Salaadda markay ay gashay tukatay buu sheekhu tagay. Sheekhu saasa dhaco si waa kaa furan tahay naag. Soo mid kale u tagay, waa kaa furan tahay naag. Mid kale u tagay, waa kaa furan tahay. Marka odayaal inta wuxuu warba sheekh nin cilmi badan, caqliga badan ii sheega. Mid waxaa loo sheegay meel kale joogo oo nin caqli badan, xoogaa cilmi yaqaan. Sheekhii u tegay, suu yiri: islaantaada bal ii keen, salaad baad ku yaad ku xirafatay ha. Suu yiri: maanta xagga intaa istaagtay tuko. Se waxay tukatay wax waxay taan garanay. Suu yiri: oo matana adeer tan sanaaga kuma furanteen wada buyi midaan salaada sharciga ahayd maaha. Waxay tukatay ma yaqaan, waxaan yaa lagu furmaa. Ma markay arkaantii iyo baratay yiri shuruudii oo salaadii sharciga ay tukato oo istilaaxiga ahayd, markaasay furmaysaa, laakiin tan kuma furmaysaa. Salaadeena hadda xaqa marka la fiiriyo waa midaan Islaam ku furmo. Salaadan tukada waa saas, waa mid sheekh sheegay iga foorfoorsa iga gaarsii. Ma la socono waxaas imaamku akrinayo. Sidee salaadaasi noo anfacaysaa? Sidee noo anfacaysaa? Waa nin sheekha uu ka sheekeyna, wuxuu yidhi salaadaan tujinaya, marka nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo labisan baa safka igu xigay. Wuxuu yidhi markaan akhriyay Faatixada غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, dadku waxay dhaheen aamiin. Markaasaa waxaan akhriyay Suuratu Shucaraa. Markaan akhriyay waqfir liabi inahu kaana min addaaliin, buu yidhi aamiin keliya. Wuxuu noqday daaliin fi aamiin. Inagu saasaan nahay. Salaada imaamka Allahu akbar taan maqalaa, hadduu imaamku xataa u gooyo way baxayaan dadka dhan, sababtoo ah lama socdaan imaamku macana lama socdaan. Maalin baan muxaadaradan khudba jumcaan ka akhriyay masjid masaajideena ka mid, nin oday ah oo garcas oo xilka muuqday wuxuu: sheekhow, horta intii aan xasuusto oo salaad tukaday buu yidhi maanta ugu filan. Waxaan sii bal wadaadku wuxuu sheegayay intaad practice garaysay salaada khushuuc ku soo celi. Laakiin markaan xoogaa waday buu yidhi, yaa waxaa xasuustay buu yidhi midaan ilma adeernahay oo xalay Canada isagoo van 5,000 ku wata shil ku gala. Markaasaan waxaa wacay buu yidhi cid deyni oo Sacuudiga joogta qaar ka mid, riboodkiiaan siiyey, ninka waa fiican yahay. Soomaaliyaan wacay buu yidhi, anoo Kenya sii maraa is xasuustay. Intaas dhalinyaradu waxay ku dhahayaan: sheekh, fakar aan fakar waxaan ugu dhacay markaan tukanaya. Ya Allah, macaan badan su u fakerayo oo u fakerayo, markii asalaamu calaykum waraxmatullah u dhahay yaa waa u baryay. Salaadaasi salaad maaha, ikhwaani. Salaada laga hadlaayo oo qofku wax ka faa'iido oo daawada u noqoto oo qofka daaweysa oo qalbiga u dejisa waa midda qofku markuu tukanayo qalbigiisu uu gariirayo, oo markuu ooyayo, oo markuu farxayo, markuu nicmada Ilaah xasuusto, oo markuu jannadii iyo naarta u jeedo. Wey awal qodob marka oo samaysid haddaad rabto walwalka inaad iska ilaalisid, salaada tuko. Fiirsado, salaada tuko. Wallaahi dhalinyaro, ha sugin inaad ku noolaatid nolol fiican oo happy ah oo noloshaada aad weliba noqotid happy succeed nolosha ah oo meesha ugu fiican ka gaaray adoo salaada tukanaya. Ma dhici karto, ma dhici karto. Meel cidlaha ku baabi'i. Weliba salaadaad tukanaysa waa inaad og tahay waxaad akrinayso, ku khushuuc. Haddaadan aqoonin see ku bartaa? Waa inaad darsi u qaadatid inaad isbarto sida salaada loogu khushuuco.
Haysta ama walwal haysto, wax ka weyn duco Ilaahay lagu baryo ma jirto. Walaahi waxaa waqaala rabbukum udcuuni astajib lakum. Ilahay wuxuu leeyahay barya. Qanacda Ilaahay waa Raxiim, waa Raxmaan, waa Gafuur, waa Latiif, waa Waduud. Haddaad gacmaha u taagto "Yaa Rabbi" wallahi uu ka aqbalaya. Waa marka qalbigaa ku jirto. Nin sheekhaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi wiil dhalinyaro ah baa isla xajira. Marka wiilka indhaha xoogaa waxbuu ka qabaa, wakiyaalo waaweyn buu xirtaa, indhaha dhibay. Marka wuxuu yidhi biyaha Zamzamka tagnay ayuu wuxuu yidhi intuu ookiyaalihii iska siiyo, biyihii cabay, uu wejiga ku dhaqday buu yidhi, yuu ookiyaalihi intuu saa u qabtay oo saa u kala jabiyo trash ku daray. Markaasa waxaa iri buu yidhi, "What are you doing? Maxaa samaysaa waxaas?" Markaasuu yidhi, "Sheekh, soo Nebigu ma dhihin maau Zamzam limaa shuriba lahu, biyaha Zamzam wixii loo cabo sooma dhihin?" Ayuu haa, biyaha waxaan u cabay buu indhahan inay igu fiicnaadaan. Wayna way dhacaysaa, sababta Nebi Maxamed abee sheegay. Waa la yaabay buu wiilka kalsooni u qabo. Usbuuc markii xajkii dhammaaday buu yidhi baa isbitaal dhow buu raacay. Waxay ka isbitaal baan geeyay, isbitaal baan tagnay buu yidhi. Wallahi wuxuu iniis waa 20/20, waa si Ilaahay ku abuuray. Fi kalsooni intaas leeg. Laakiin innaga markaad aada kalsooni qabin, ducada lagaama aqbalay. Waa inaad Ilaah u dhiibtid ducada, tiraahda "Yaa Rabbi, yaa Raxmaan." Wallahi haddaad aamintid markaad ducada baryaysid, you have connection with Allah tabaaraka wa tacaala, oo qalbigaaga ay ka soo baxaysa, Ilah ka aqbalaya. Kow waa aadaabta ducada. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah alcamalu saalix. Intaada Ilaahay baryin, camal wanaagsan iska hormar. Camalka wanaagsan waxaa ka mid ah horta toobad keen, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, sadaqa baxso. Markaad albaabkii furto, Ilahay bari. Laakiin adiga Ilaahay hadduu xijaab idin dhexeeyo, lidalika maxaa Nabiga lagu yidhi, asxaabtiisa maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Marka haddaad rasuulka inaad la kulantaan oo aad private conversation la yeelataan, sadaqa iska hormariya. Hawa marka Ilahay la kulmaysa, la kulmaysa macnaha oo fi waxyaabaha cajiibka wey waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo inaad waktiyada ijaabada oo kale aad ku dadaasho. Calaa kulli xaal, ducadu waa daawada labaad ee walwalka qofka ka saarta. Fiirsada, daawada saddexaad waxa weeye dikrullahi tacaala, Ilaahay oo la xuso. Dadka qaar baa la yaabaya dikrullahi tacaala. Waxay dhahaan culimadu laa yasmudu qalaqu, laa qalaqa yasmudu amaama dikri mustamir. Dikri joogto ah oo Ilaahay aada xusaysid inaad walwasho ma dhici. Walwalka hortiisa waa maxay? Walwalku waa waswaas, waa qalbiga ogow. Labaa keena: ama dad baa sababa, ama adiga. Dadka markaan waa naftaada ama xaaskaaga ama qariibkaaga ama TV-ga mid kaa fog ha noqdo, ama shaydaan baa sababa. Ilahay wuxuu yidhi labadaba min aljinnati wannaas, labadaba Ilahay baa laga magan galaa, jin iyo insi wuxuu raba noqday. Marka walwal inuu ku daayo, Ilaahay xus. Wallahi ikhwaani, gabar dhalinyaro ah oo Soomaali oo dhakhtarad yaa ii timi. Kase waxay tiri, "Sheekh, oo 3 sano hurdo ma seexan, 3 sano ma seexan." Waxay tiri, "Markaan maanta dhakhtar tago oo daawo uu ii soo qoro oo caawa aan 2-3 saac seexdo, berri waa iga tegeysaa." Waa daawo kale haddana inay qaadato. Uu qorshaynayo inuu wax barto, iskuul ma aadayo, waa star. Wuxuu ku leeyahay, "Wallahi nin luqada iguma fiicna, waxaan ka baqaa inaan ku dhaco, saanaan ka baqayaa." Midaa xoogaa lacag haysta, ganacsigu gala, haween lacagta xoogaa inay iga bartaa ka baqaaya. Aadan mustaqbalkaa ka baqin, face gare. So haddaadan xaraka samayn, weligaa meel ma gaaraysa. Waa waxyaaba cajiibka wey. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad ama toddobaad waxa weeye taqabal alwaaqic, waaqicaaga aqbal. Waaqicaaga aqbal waxaan ka wadaa duruuftaada shaksiga ah waa inaad accept garaysid. Ka soo qaad, waxaan arkay reer ku baaba'ayo gabar ninkeeda waxba ma haysto, waxay u dagaalamaysaa baabuurka heblaaye ay wadato kale ma igeli. War heblaaye ninkeeda iyo ninkaaga isku income ma ah, ma ka fakerta? Carruurtiina carruurtaada isku duruuf ma ah, ma ka fakerta?
Haddaad weligaa aad ka fikiraysa waaqaca, gabdhaheena qaar baa colorkay diidaysa, say isu cadaynaysa, caag noqonaysa markiiba. Iyaduna waxay ogtahay plastic, waxay tahay ma garanaysa. Colorku diida qof. Akhi, waaqaca Afrikaan baa tahay, waad madowdahay, aqbal. Muslim baa tahay, aqbal. Xijaabka Ilaahay baa kugu ajriyay, aqbal. Haddaad faqiir tahay, faqiirnimadaada, incomekaaga aqbal. Iska bedel, shaqaysa, waa baab kale. Laakiin qof kale wixiisa Ilahay baa nagu dambeeyey: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bih. Waxaan ugu raaxaynaa iyaga dadka indhaha la raaxaa. Alla hebel baa wata maaragtay, saraha maree ku dhisay maaragtay, saan maaragtay, saan maaragtay, dadku aysa maanta dhan meel ma gaaraysa. Waaqicaaga aqbal, isaga ku baysgaar noloshaada. Waxaa waa walwalka kaa baxaya markaas, walwalka waa ku daynaa waaqicaaga aqbasho. Waxaa kaloo ka mid ah ashqil nafsaka bilmufiid. Intaad walwalayso, walwal intaad iska daysa, naftaada wax faa'iidada ku mashquul. One minute ha dayici. Haddaad aragti inaad walwalaysay, 5 minute ha dayici, one hour ha dayici, waqtigaa ka faa'iidayso. Mathalan, waxaa la yidhahdaa qofka waqti waa waqti xadida. Haddaa hadda adigu fakertid, yaa intiinan ka mid ah oo full time shaqeeya? Bal gacanta taag. Full time dadka shaqeeya waana in kurtii waa shaqeysaa, kurtii waa shaqeysaa annaha. Waxaa la yidhi qofka shaqeeya full time oo shaqeeya mathalan 40 hours usbuuc, waxaa la yidhi haddaad shaqaysay 5 beri oo min 8 saacadood ah, khumus, shan meelood meel noloshaadi shaqa ku jirtaa. Waxyaaba laba meeqa saacadood baad iya seexataa 24 hours? Haddaad seexatid 8 saacadood, haddaad waxay nahay anaga 8 saacadood seexa, soo ma? 8 saacadood haddaad seexatid baa layidhi, thuluth xayaatika waad hurud. Noloshaadi thuluth ka mid, one third of your life you be sleeping. Xaqiiqo wey, haddaad 60 sano gaadhay, 20 ka mid waad hurday. Kaba soo qaad dhalinyarada seexda saacadaha badan. Dhalinyarada maalin weyda waxaan ku yidhi, how many hours you sleep? Mid baa yidhi, "Sheekh, intaan iyadoo la afuraya seexday, intaan afuray baan afurkii kale la ikilay." 19 hours qaar la seexday dhalinyarada. De ninkaas isaga waxba maarin, laakiin ninka 8 hours keliya seexda, one third of his life is sleeping. Maxaa ku soo haray? Waxyaabaha necessitieska oo daruuriyaadka ah, inaad qubaysatid, inaad cadaysatid, inaad tukatid salaadii, inaad cunto cuntid, waxay qaadanaysaa. Waxaa dhici karta qayb kale inaad go-aysaa nolosha. Waxaa kuu soo haraya noloshaadi oo dhan markay ugu badato 17% ama 15% waqtigaaga soo haraya. Fiiri noloshaada dhan hadda inaga fiiri, maanta dhan circle baad ku jirtaa. Maxaad free timekaaga waa meeqa? Haddaad intaa walwal ku dishid ka war iyo isla hadal, waa intaa inta qofku wax tarta oo dadku ay ku kala horumaraan. Intaas waay, intaas waay. Marka 17 percentigaad haysatay farxad ku dhamayso, faraxsanow, wax qabso, wax akri, wax samayso, naftaada ha ku mashquulin waxa waxba kaaga imaanay. Ashqil nafsaka bilmufiid. Waxaa kale oo qodobka sagaalaad, aamin mabda'a tasliim. Mabda'a la yidhaahdo tasliim. Tasliim waa maxay? Waxa weeye in aada hoggaansanto. Hoggaansankaa maxaan ula jeedaa? Wax aadan filaynin baa kugu dhacay, waxaa dhahdaa qadar Allah, Ilahay baa ii qadaray, khalaas, ka socda. What's next? Waa tasliim, waa Ilahay baad hoggaansan. Furitaan aadan weligaa ku fakarinin baa dhacay, safar aadan ku fakerin baa dhacay, firaaq, dhimasho aadan ku fakerin baa dhacaysa, accident aadan ku fakerin baa dhacay. Waxaad aamintaa wax la yidhahda mabda'a tasliim, inaad Ilaahay u hoggaansanto, qadartu meeshay ku mariso inaad u hoggaansanto. Waxaa i cajabiyey ninka haddaa qadarta tacriifinayay, tacriifkii inkastoo aanan wuxuu ahaa waa funny tacriif. Wuxuu yidhi nin baa liyi qadartu waa maxay iyo balaayadu maxay ahayd? Waa hadalka odaga islaamtu dhabcaawiisu. Wuxuu yidhi qadartu waa inaan bad intaan ku dhacnay, hooyada ay biyo ku dhacdo. Maya, waa taas wey saale balaayadu, musiibaduna waa inay soo dabaato, soo inay ku dhacdaa. Waa la yaabaa hadalka. Qadarta hadday xataa soo badbaado waa qadar wey ayada horteeda. Waa inaad tahay qadar Allah, Ilahay baa qadar, khalaas, ka soco. Marka mabda tasliim. Midda 10aad, ikhwaani, tacalam min annisyaan. Waxaad barataa wixii tegay sida loo halmaamo. Weliba Hooyooyinka, dumarka, wax hadday dhacaan inaad halmaanto buugga ka tirtirta baro. Waxaa ila yaabadnaa, waxaa li Cumar ibn Cabdilcasiis habeenkii oo dhan buu taagnaan jiray, oo habeenkii oo dhan taagnaa, oo salaad subax soo tukaday, oo jidka lugeynaya hurdoor. Sukuri baa la socda, nin baa la socda. Markaasuu nin mudada, ninkii baa wuxuu yidhi: "Acmaa anta? Indhool maa tahay? Maxaa noogu dhacdhacaysaa?" Waa nin madaxweyne saa maxaa malanaysaa? Security baa soo booday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa, lastu acma, ma indhool ma ihi." Ninkii security baa soo booday: "Amiir almu'miniin baa saa ku dhahay." Suu yidhi: "Akhi, ايش المشكلة؟" Su'aal buu weydiiyey, waan uga jawaabay, khalaas. Wuxuu igu yidhi: "Ma indhool baa tahay?" Waxaan ku yidhi: "Maya, indhool ma ihi." Way dhamaatay, khalaas, انتهى الموضوع. وش المشكلة؟ Imaam Abu Xaniifa oo darsi akrinaya, nin baa u yimid. Suu yidhi: "اتق الله يا إمام." War Ilaahay ka cabsaniyo sheekhaaga. Ardadiisi baa wada kacday, wada xanaaqay. Suu yidhi: "ما أحوجنا إلى هذه الكلمة." War kelimadaa waan u baahanahay annaga. Wuuna xasuusiyey ninkaa, Ilahay una xasuusiyey. Daaya nisyaan, halmaan. Hadday wax dhacaan iska halmaan. Waxaa tirahdaa: "Way dhacday, khalaas." Heblaayaa maalin i fiirisa. Innagu saasaan taagana. Wallahi waxaa liyaa dumarka waxyaabaha hadda nimanka ay ka calacaan waxaa ka mid weliga wax ma halmaan. Habeenkaad aroostay haddaa hadal ku dhahay 10 sano ka daas qabta, waxay soo ninkiisaa igu yiri markii wargaada ma halmaanti miyaa wax. Odayaashu way yaqaan, ma halmaanti miyaa wax. Soo inaga ka heshiini ma yaqaanaan. Soonihii saa ma ninkii saa igu sameeyey, ma ninkii. Markaasaa waxaa soo baxaysa 50 ceebood. Waa laga heshiiyey, soo maha? Mid kalaa dhacday, midaasaa 51 daro ku ah. Ma tirtirmaan ku hore. Waxaad barataa wixii hore si loo tirtiro. Haddii kale walwal weligaa kama baxaysa, weligaa fakar kama baxaysa. Taariikhdaa kuu taxan haddaad ka fikirto waad baaba'aysa. Halmaan waxaad barataa wax la yidhaahdo annisyaan. Maadigii ku dhaafay iska halmaan, khibrad ka faa'iidaysa keliya. Haddaad dhacdhac aad lahayd iska ilaali. Waxaa kale oo cajiib ah qodobka 11aad, isnac ilibtisaam. Waxaad barataa sida loo farxo. Hadalka cajiib waay. Maxaan ka wadaa isnac ilibtisaam? Farxadda waa la sameeyaa, sacaadada waa la bartaa. Haddii aad baratid sida loo farxo oo loo qoslo, Nabigu sal alla slam waxaa la yidhi, waxay leeyihin saxaabadu: "Weliga rasuulka Ilaahi ma arag ilaa kaana yabtasim." He was smiling always, smiling face. Weligii waa saas. Qofka murugo ma gelaysa hadduu qofku farxo oo qoslo oo uu asagu isbar aduu isbar. Waladiina jaahaduu fiina. Waxaan ka ogaanta waa salaadu wey. Laakiin wallahi waxaa jira dad badan dadkaan ka wada baaba'san aa jira, baaba'san. Marka waxaad fiirisaa naftaada. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye asil macaaniya alxub. Waxaad barataa sida wax loo jeclaado. Sida maxaa ka wadaa sida wax loo jeclaado? Haddaad qof sidaba qof wax jecel noqotid, Allah jecel, rasuulkiisa jecel, diintaada jecel, muslimiinta jecel, makhluuqaadka Alla jecel, reerkaaga.